Buug laga qoray madaxweynihii afraad ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Munaasabadda lagu soo bandhigayey buugga laga qoray madaxweynihii afraad ee Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb gelay siyaasiyiin u badnaa xukuumaddiisii, xubno ka socday xisbiyada mucaaradka iyo marti sharaf kale. Siyaasiyiin u badnaa wasiiradii xukuumaddii madaxweyne Axmed Silaanyo oo madashan ka hadlay ayaa dhammaantood ka warramay dhacdooyin ay usoo joogeen iyo kuwo kale oo ku suntan taariikhda madaxweynihii afraad. Ugu horeyn, xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ah qoraaga buugga lagu ururiyey taariikhda madaxweynihii afraad ee Somaliland oo madashan ka hadlay, ayaa ka warramay buuggan iyo waxyaabaha uu ku soo ururiyey, isagoo sheegay inuu yahay dhaxal uu Axmed Siilaanyo uga tegayo shacabka Somaliland.
Buugga uu magaciisu yahay Axmed Siilaanyo, nin tacab la geliyey qarannimada, waa buug yani ujeedadiisu tahay in laga warramo dadaalkii faraha badnaa ee muddada dhowr iyo 50-ka sanooda ee uu Axmed Siilaanyo soo geliyey qarannimada heerarka kala duwan. Marka waxaan ka warramayaa buugga kan ma alifin, ma sanifin, waa taariikhda. Buugga waxaan waraystay markii aan qorayay laga bilaabo qoyskiisa, dadka ehelkiisa ahaa, walaalihii, muxuu ahaye, dadka ay isku ahaayeen. Cali oo walaalkiisa ka weyn ahaa baa waraystay. Waxaan waraystay Cismaan Saylici oo ay isku guri ahaayeen oo isku xaafad ahaayeen. Waxaan waraystay rag Maxamed Cumar Jiir oo ay iskuulka isku soo gaadheen. Dad fara badan oo da yaraantiisii iyo iskuulkiisii ay ku soo gaadheen baa waraystay. Oo waxaan waraystay xaaskiisa oo muddo badan iyadoo war badan tahay maanta. Halka dadka kale isku iskuul ahaayeen, Cali Khaliiska halkaa fadhiyey waa waraystay. Laina waxa weeye waxaa doonayaa in qoraalkaas uu noqdo qoraal objective ah oo dhab ah oo maalinka maanta isaga naftiisa ka sheekeynaya, Axmed naftiisa ka sheekeynaya ayaa waraystay.
Wasiiro ka tirsanaa xukuumaddii hore ee Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Siilaanyo ayaa ka warramay taariikhda lagu ururiyey buugga laga qoray madaxweynihii afraad.
Ama aan u arkayay inuu ahaa role model ama mentor, hadday xagga siyaasadda tahay iyo hadday xagga, maxaan ku dhahdaayey, dadnimadaba, maxaan ku dhahdaayey, ay tahay. Lix arrimood buu ku sifeyn jiray. Waxaa la odhan jiray ninkaasu geesimaya, waxaa la odhan jiray ninkaasu nin deeqseemaya, waxaa la odhan jiray ninkaasu nin aftahanimaya, waxaa la odhan jiray ninkaasu nin hogaamiyaamaya, waxaa la odhan jiray ninkaasu intaaba waxa shanna waxaa lix bay ahaayeen, shanna waxaa Ilaahay baa bixiya, midna qofku isaga ay soo haya. Geesiga waynu garanayna Axmed Siilaanyo ma aha raggaynu geesiga u haysanee, haddana aan barubarantidi karin, ma garata ah hadda soo garan weyso. Axmed Siilaanyo waa ninkii carruurtiisa iyo xaaskiisa iyagoo yaryar intuu ka haajiray halgan galay.
Dekadaan raacaya, dekad baa laysiiya awoodda inaan lacagta ku khasiro, laakiin layma siin inaan ku tabaruco, tabarucaad inaan ka dhigo layma siin. Sidaa markay u dhacday, goobjoog buu ahaa bacdamaa xuskiisu daruuri yahay. Caawa mar haddii uu dadkii uu la soo shaqeeyo kifaaxii ka warramayo, dagaaladii lasoo maray ka warramayo, siyaasaddii.
Haddii taariikhda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay tahay dadweyn, anigu waxaan ahay inta bidhiq ka sidatay oo wakhti dambe soo gaadhay, markaa waan cudur daaranaya. Waxaan se garanayaa oo aan caawa halkan ka marag furaya in taariikhda Axmed ee guunka ay tababareen maalmihii kala duwanaa hoggaamiyaha iyo qofka caadiga ahina uu ku soo baxo maalmaha kala duwan ee laga sheekeeyey. Waxaan qilayaa shakhsiyadda Axmed iyo hoggaamintiisuba inay dun xariir oon duugoobin ahayd baan qilaya.
Waxaan ka hadlayaa horta aad baan ugu mahadnaqayaa.
Geliyey ee runtii way waqti badan ku qaadatay inuu cid walba waraysto. Runtii aad baan usoo dhaweyna, aad baan ugu faraxsanahay. Anigu waxaan marka laga yimaado markaan qaxnay eenu dulca joognay ee uu noogu yimid Axmed halkaa, markaan waxaas oo dhan soo gaabiyo, waxaan ka hadlayaa intii aan la shaqeeyey. Xataa markaan Kulmiye ahayd 8dii sannadood ee mucaaradada waa ka boodaya. Waxaa weeyaan markaan la shaqaynay madaxweynaha, wasiirka waxbarashada laga dhigay. Xaaladdu dowlad, anigu ilaa 91kii waddanka waan ka shaqaynayey. Tadawurkay maraysay Somaliland, dowlad kastoo Somaliland qabatay waxbay ku dartay, waxbay kordhisay, halkii ay joogtay bay ka qaaday. Markaan anagu qabanay ee aniga wasiirka waxbarashada laga dhigay, waxaan la kulmay wax aad u adag oo ay ka mid ahayd inaanay macallimiinta iyo shaqaaluhu aanay 4 bilood mushahar qaadan. Welwel bay ku reebtay. Waxaan ka welwelay dee qof mama diri kartid shaqaalihii, waxba ma qaban kartid hadday aanay dadku mushahar ma qaadan. Madaxweynahana noo cararaya, siyaasiyadina maan ahayn oo civil society-ga ka shaqaynay. Madaxweynaha mudane waxaan, madaxweyne, meeshii khatar bay ku jirtaa, dadku may qaadan mushahar, lacagi ma taalo, maxaanu samaynaa, sidee wax ku qabanaa? Buugaagta ardada loo qaybinayay dhulka yaallaan. Markaa wuxuu iigu jawaabay madaxweynuhu, "Samsamay, siyaasadda waa ku cusub tahay, iga gudub," buu yidhi. Hadduu qofka mas-uulkii ee ummadda xil u qabta uu gocdo, uu waxba meesha uguma iman, meeshu way khariban tahay, waxaanaa ka maqan oo aan hore eegin oo wixii uu ku mashquulo, waxba ma qabto.
Hase yeeshee natiijadii doorashada oo la filayay in lagu dhawaaqa 9kii subaxnimo waxay dhacday in lagu dhawaaqa 5tii galabnimo. Waxaana lagu dhawaaqay in 80 cod uu xisbiga UDUB ku guulaystay, madaxweynihii Jumhuuriyadda Somalilandna uu noqday Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Muxuu yeelay Axmed Siilaanyo oo murashax ahaa? Muxuu yeelay Cabdiraxmaan Aw Cali oo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ahaa? Maxaa yeelay xubnihii guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye? Muxuu yeeli doonaa golihii dhexe xisbiga Kulmiye? Maxaa dalka ka dhici doonaa? Wixii la isweydiinayo ah. Natiijadii waxay noqotay in Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo aqbala natiijada, 8 sannadoodna halgan xisbi uu wado ilaa uu ku guulaystay shaqada madaxweynenimada 2010kii.
Axmed Siilaanyo waxaan isleeyahay wuu mudan yahay. Anigu Maxamuud ahaan, Axmed Siilaanyo wuxuu ka mid yahay dadka saamaynta weyn ku leh barbaarintaydii siyaasadeed. Hogaamiyaha labaadaan xusi karana waxaan isleeyahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo isaguna ahaa halyo weyn oo ku suntan idinburtaagidii haykalkii haanaanka dowladnimaynu maanta hoos harsanayno. Marka laga tago maqalka idaacadaha aan ka maqli jiray xilligii wasiirkii Soomaaliya ahaa, waxaan runtii anigu Axmed Siilaanyo aan si fiican aan uu ka mid ahaa dadkii xilligii ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed waxaa madgeliyey, saameeyey baan ka mid ahaa. Wuxuu guddoomiyaha noqday, sidii laga sheekeeyey, August 1984. Waxaa iigu horreysay idaacadda BBC-da xilligaasoo aan sanad ka hor, bil ka hor, waa July 18, 1984, aan ka baxay dugsiga sare ee Sheekh Bashiir ee magaalada Burco, oo ka mid ahaa ardadii ka soo horjeeday taliskaas mutaxeeyada samayn jirtay.